Ma koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burco ku noolaan?
Waar inaayadkii baa dalka haysto oo meel kasta u baneeyey oo baabuur feera lagu sidaayay.
Hana soo maro, hana soo maro.
Xaggaad joogta adigu haysatay?
Adigu halkaa haystay iska daayo, hana soo maro, noo yimaadidee. Xalaale wixii dalka u halgabayey waa in lagu gura naarta oo la xidxidho ama la laayo. Xalaale wixii la mid ahaa Liibaan iyo inankan imaka halkan maraya iyo Teere iyo Bakayle iyo hebelkey Jermani iyo maxaan ku idhahdaayey oo Fareer iyo Ilacay Haybe iyo Ugbadaragsan iyo ninka ugu badan aan doonaya in la magacaaba waa ninkii ninka meydka madaxa iskaga taagi jiray, waa ninkii yidhi maxaa midgaanka noo keenay, jeegaan baanu sheegnaaye. Waxyaalihii dhacay oo dhan waa laysku abaalmarinaya, abaalmarin baa u taallaa. Intii halganku socdana waxaa layna baray ciidagala layna baray. Waxaa iminkan kuu sheegay dhan waa ciidagale. Iminka maxaa layna baraya? Habar Yunis waxaa ugu horeeya Ugbaad Aragsan, waynu baranay soo maaha inanta. Ninka xigay waa Gaabuush. Miyaad Gaabuush maqasha? Liibaan wuxuu leeyahay iminka waxaa loo igmaday war annaga 7dii sanood dadkaasi barteen ciidagalowe, Habar Yoonisa loo soo noqdo, iminkaa loo fadhiya si dadka loo bari lahaa. Kanaa ku xiga Gaabuush baa ku xiga, Coldoon baa ku xiga. Coldoon dee maanta la sii daayey, soo moogi? Kaasu warigii dabagala waa Habar Jeclo. Mar hadduu Habar Jeclo kob caleele kasoo durdurin maayo.
Oo waayo niyow?
Dee tol ma haysto kowladii. Marka rag wax kala goosanaya, ninka Habar Jeclo meel istaaga ilaa war nin iga dhiga, ilmaada riyaal nin iga dhiga, ka cidu xigabaa halkan usoo fadhiisanaya. Balaxas wuxuu ku hadlaya day wuuna ceebeeyey, cayn kale loo galay. Ummadda kale maxay u ceeboobi weyday ya?
Markaa waa sababtaad Habar Awal dabada u gelisay calow miyaa?
De waay, Habar Walda waa dad waxna ku yeeli kara, waxna kaa dhigi kara weeye dee.
Waryaa sil weyn baad fakisay caawa.
Nin waliba oo calaystahay bay iga baxsatay. Inta TV-ga kuu soo fadhiisanaysa iyo inta telefoonka kuu soo diraysa kuu soo wada Habar Jeclo. Kowladii waxaad moodaa addoon ka cid ku xigaa kusoo fadhiisanaya. Suldaanka guuli Habar Jeclo halkaa soo fadhiisay, Habar Jeclo u yeedhay, wuxuu yidhi ilmaadareer wax iska celiya, ya wax iska celiya. Suldaan Maxamuud Guulaad bana halkan usoo fadhiistay oo yidhi beenaale beenaale dhalay weeye buui, wax allaale wuxuu doono kula hadla. Jarmani baa kuugu filan tahe. Wala uu ku gafay dee meesha dee uu ku gafay iyo.
Laakiin Habar Jeclo dhowr jeer baa ninka eegito garaacda.
Waxay ku garaacaysa ma kuu sheegaa? Waxay ku haystaan adaga ra'yigayga maxaad u raaci weyday? Idinka maxaa qaladka idiin diiday? Gefka maxaa idiin diiday? Saa doonta inaa u hadasheen maxaa idiin diiday? Inaa hadalka inaa caqliga iyo maskaxda soo marin maxaa idiin diiday? Bal ii jawaaba. Habar Jeclay, ka soo jawaab, ka soo jawaaba.
Halkani waa Cerjooro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe ka saaraan, weliba kuwa cusub. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo qora. Aad baan u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Waxaan halkan tacsi tiiraayale uga gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Somaliland, haddii ay Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, haddii ay Soomaaliya tahay, hadday dowlad deegaanka tahay iyo haddii ay tahay waqooyi bari Kenya. Geerida ku timi, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite. Waxaan doonayaa inaan tacsida ku daro xoogaa aan badnayn. Xaaji Maxamed waxa uu ahaa ninkii ugu weynaa ilma Abusite, wuxuuna ahaa ninkii guddoomiyaha u ahaa shirkadaha kala duwan ee ay leeyihiin ilma Abusite. Waxaa ninkaas uu caan ku ahaa ama lagu majeeran jiray samafal fara badan xagga Ilaahay ah, samafal iyo wanaag iyo maxaan ku dhahdaayey Gacanqabasho iyo gurmashada dadka dhibaataysan iyo waxyaalaha la midka ah.
Dadka dhibaataysan. Dadka dhibaataysan.
Taariikh nololeedkiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan hadda barordiiqda hordhacaa gaadhsiinayaa dhammaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, maadaama uu ahaa nin aada u culus oo laga yaqaanay meel kasta oo dad cid kastaa taqaanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sidoo kale ayaan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay Allaha aqbala, aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Annaguna qoyskii iyo ehelkii waxaan u diraynaa tacsitaa la mid ah. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay jannatu firdawsaageeyo. Waayahay, Maanta waxaa la bedelay labadii maayir ee degmada Boorame iyo Gabiley. Waxaa la sheegay in laba guddoomiye cusub ay doorteen. Sidee baad aragtaa, Calow?
Waxaan u arkaa tallaabadaasu mid loogu qoosgoynaayo ama loogu kuutinayo saddexda maayar magaalooyinka waaweyn. Maayarka Hargeysa iyo maayarka Berbera iyo maayarka Burco. Wuxuu yidhi tacabkiiba waa sidii Fircoon, tab iyo diinaare, isagaba bad baa lagaga tegey, naara lagu tuuriya kada taakadaasoo hadho waa tukubayaa ee hatarkaafa sida toojageel tuurimbow qoraare wadaadka maantubaatiyo marti ay ugu tuhumayseene buuri. Hadda waxay u eg tahay kada taakadaasoo hadho waa tukubayaa. Dhowaan waxaa ogeydeen in madaxtooyada laga soo faray in golaha deegaanku ay qabtaan shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsanayo in maayarka magaalada Hargeysa labada daarood mid lagu daro, ama uu noqdo nin badbaaday ama noqdo nin guriga lagu qalo. Arrintaa waxaa la leeyahay weli may dhicin. Waxaa la leeyahay maayarka ayaa ka wari wareegaya ama ka cagajiidaya. Qoladana waxaa loo cuskaday arrimo noocaas oo kale un. Taasoo keliya ma ahayn. Maanta degmada Buuhoodle iyana maayarkeedii waa la bedelay, maayar cusub ayaa la magacaabay. Waxaana halkaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga. Golaha deegaankaa fadhiistay, sidaas ayay waxu kala bedeleen. Waxaana dhul joogay ama dee dowladda uga wakiil ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo barasaabka gobolka Togdheer oo goobtaa ku sugnaa. Markaa dee waa muddo dhaaf, muddo badan baa ka soo wareegtay xilligaa ay baxsatay maayaradii Khadiija. Xilli badan baa ka soo wareegtay xilligaa ay baxsatay Khadiija qalasadii inantii barkadii qalasadii ahayd.
Waaya, markaa waxaad leedahay waxa loo tukubayaa waa maayirka caasimadda ee kuwii kale?
Haa.
Iyagaa ula baco lagu tukubayaa.
Iyagaa lagu tukubayaa. Sidoo kalena hadalkaygu kuma galee, dhowr goor baa waxaan kugu yidhi ina Mooga iyo ina Cidi kala hadhi maayaan, way isku xidhan yihiin. Haddii mid la taabto, ka kalena waa la taabanayaa.
Waayahay, maxaa isku xidhay, Calow, maayirada labada magaalo kala duwan jooga?
Dee waxaa isku xidhay haddii cidin la taabto, ina Moogana meesha soo hadho, qabyaalad bay u ekaanaysaa iyo xukuumad dadka kala soocaysaa. Haddii ina Mooge la taabto oo ninkaasuna kusii hadha meesha odayga ahi ee ceelka Berbere jooga, dee waxay u ekaanaysaa sidoo kale oo dee yeeli maayaan markaa qoladan walaalaheena muslimka ahi. Dee yeeli maayaan, iyana way kacayaan. Markaa labadaa nin ama waa la wada deynaya ama waa la israacinaya.
Waaya Calow, maanta dalka waxaa lagu soo dhaweeyey ninaan xalay ka hadasho la odhan jiray Shucayb Nuuri, oo dadkii sirdoonka tooshka siyaasaddii waxaa odhan jiray meelaha wax ku qori jiray. Dalkaa maanta lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyn cajiibaa loo sameeyey. Waxaa ka hortegey askar, xitaa qaar xidiga gaashaanla istaan. Inantii odhan jirtay Haba Jeclay heedho Xoo TV oo hadashana waxay tidhi waxay dalbatay tigidh Habar Awal iyo Habar Jeclo dalkaan ka baxayaabay tiriye, sida dadkaasaan halgan soo gelayaa. Ba arrimaha ka warra, Calow.
Horta inankan dee soo dhaweynta dee wax kalaaba ka soo dhexbaxay sidii tii shalay oo kale. Soo dhaweyntaasu maanta la yaab bay ahayd. Waxaa ku jiray securitygii madaxweynaha iyo askartii ilaalinaysay. Waxaa ku jirtay inantii la odhan jiray Ugbaad Aragsan, afkii u geliso way dhunkatay. Waxaa jidhi
Waa inantii lahayd Haba Jeclay heedha berigii qaatay.
Waa lafteedii. Waxaa jidhi sow halganka la galaa sharaftanuu leeyahay. Ninkaas wax alaale wuxuu soo qori jiray, waan eegi jiray. Sirdoonka leexsan baa caawa Burco, hadda caawuu soo qorayaa, berri buu soo qorayaa, maalinimaduu qorayaa, habeenka dambuu qorayaa. Sirdoonka leexsan baa Burco ka kaxaystay nin ayuu ninkaasi soo qori jiray. Wax alaale wax kaloo qori jiray ma jiro. Waxaanoo abaalmarina mid quluu ku mutaystay Dee waad ogtay tuu ku mutaystay, dadkoo dhan baa og.
Maxay tahay wiilku ku mutaysta? Ba dadkaynoo wada sheeg waa yihiin.
Dee waxa weeyaan, wuxuu yidhi mujrimkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo buu yidhi iyo Garyigol, mar haddii labadaa la qabtay, bahaydor waa jabeen buu yidhi. Labada mutaystay, labada eraya mutaystay In la soo dhoweeyo heerkaa uu gaadho, wallaahi waa labada waan ku dhaartee, mid saddexaad kuma jiro gabdhadii. Marka hadal shalay baan ka hadla. Eeg horta, waxaa kale dee jirta aad arkaysaa meel walba waxaa taagan oo maanta aan nasanayn, ilaa carruurtii, ilaa islaamihii, ilaa odayaashii, ilaa qofkii qof sariir saaran mayo, qof lagama iman. Waxaa lagu jiraa waxaa calankii Somaliland hala gashado. Yaa gashanaya? Saddexdii reer ee 3G ee laga tirada badnaan jiray, saddexdaa reer ee 3G la yidhaaho, weligood siyaasad intay qabteen dowladdii Soomaaliya aad ku garanaysaa dee. Dowladdii Soomaaliya.
Maxaa da shaqadoodu ahayd?
Waxay ahayd heeso iyo riwaayado iyo qanaayad, dadkay maaweeli jireen, dadkay qosliyaan. Baragta koolxumadu waa taa lagu soo dhaweynaya raggii dembiga ka galay dalka.
Waayahay, adinka
Imika halkuu ku noolaanaya meel walba, ma koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burco ku noolaanaya?
Waar inaadadkii baa dalka haysto oo meel kasta u baneeyey oo baabuur feera lagu sidaayay.
Hana soo maro, hana soo maro.
Xaggaad joogta adigu haysatay?
Adigu halkaa haystay iska daayo, hana soo maro, aad noo yimaadidee.
Waayahay.
Gowladii. Adeer, marka aniga waxaan igu wareerine, xalay baan warkeeda dhameeyey. Xalay baan waxaan ku wax alaale wixii dalka u halgabayey waa in lagu guro naarta oo la xidxidho ama la laayo. Waxalaale wixii la mid ahaa Liibaan iyo inankan imika halkan maraya iyo Teere iyo Bakayle iyo hebelkey Jermani iyo maxaan ku idhahdayey oo Fareer iyo Inacali Haybe iyo Shabeel iyo Ugbaad Aragsan iyo
Ismaan Cumar Doonna ku dar.
May ka daa ninkaas weli aqoon-yahana waryaha ragga lama xaqiro. Ninkaasu wuxuu doonayay uun isagu waxay ahayd inuu kursiga ciri gaadho. Mar qura ma odhan nin wax dalka iyo dadka ku ah lid ku ah ma odhan ninkaasu.
Oo kamay soo yeedhin Somaliland hala dumiyo.
Hala dumiyo iyo ka kacaay iyo qaataay iyo buuraa galaay iyo ninka ugu badan aan doonaya in la magacaaba waa ninkii ninka meydka madaxa iskaga taagi jiray. Wallaahi bilaahi tal waxaan ku idhi dhaaran maaye.
Ka waran
Haddaad arki weydo haadhe oo ninkii yidhi maxaa midgaanka noo keenay jeegaan baanu sheegnaaye. Markii la maxaad ninka isugu taagaysaa? Waxaan kuu sheegayaa oo kale waxyaalihii dhacay oo dhan waa laysku abaalmarinaya, abaalmarin baa u taallaa gawladii. Iminka maan intii halganku socdana waxaa layna baray ciidagale layna barayay. Waxaa iminkan kuu sheegay dhan waa ciidagale. Iminka maxaa layna baraya? Habar Yunis waxaa ugu horeeya Ugbaad Aragsan, waynu baranay soo maaha inanta. Ninka xigay waa Gaabuush. Miyaad Gaabuush maqasha? Liibaan wuxuu leeyahay iminka waxaa loo igmaday war annaga 7dii sanadood dadka isbarteen ciidagalowe Habar Yoonisa loo soo noqdo, iminkaa loo fadhiyaa si dadka loo bari lahaa. Kanaa ku xiga Gaabuush baa ku xiga, waxaa ku xiga maalin dhow waxaa dad badan oo magacyadooda aynaan aqoon ayaa la keenayaa meesha. Coldoon baa ku xiga. Coldoon dee maanta la sii daayey, soo mogi?
Waan ku weydiinayaa ee waa sababta loo sidaaya maxay tahay meel la xukumin?
Xale maxaan kugu yidhi? Ma xasuustaa?
Ba dadka xasuusi.
Dee waxaan ku yidhi waxba xalig ba laguma xukumay, 6 bilood iyo $300. Markii buu yidhi 6da bilood waa imise? Misale waa inta 300 ah waa kuwaasi ku yidhi, iyagoo sasaaran buu albaabka ka soo baxa. Gawladii waa iska sii soco.
Dalabka Xood TV ka warrama ee ah ee qolyihii Habar Awal iyo Habar Jecel yidhi tigirka iga bixiya, dalka dibaddiisaan xoogaa ku yara maqnaanaya intaa cir dibadda joogo, dabeetana halkaasaan kasoo shiidayaa ee hadhowna fiidhe lagu soo dhaweynaya. Mataayada ka warran.
Dee waxa weeyaan kaasu warigii daba gala waa Habar Jeclo. Mar hadduu Habar Jeclo iyo geed kob caleele kasoo durdurin maayo.
Oo waayo niyow?
Dee tol ma haysto gawladii. Marka rag wax kala goosanaya, ninka Habar Jeclo meel istaaga ilaa war nin iga dhiga, ilmaada riyaal nin iga dhiga, ka cidu xigabaa halkan usoo fadhiisanaya. Balaxas wuxuu ku hadlaya day bale wuuna ceebeeyey, cayn kale loo galay, ummadda kale maxay u ceeboobi weyday ya?
Markaa waa sababtaad Habar Awal dabada u gelisay calow miyaa?
De waay, Habar walda waa dadna waxna kaa dhigi kara, waxna ku yeeli kara, waxna kaa dhigi kara weeye dee gawladii.
Waryaa sil weyn baad fakisay caawa.
Nin waliba oo calays tahay bay iga baxsatay. Nin waliba
Ka reeb, ma ku dhahay inanka editorka intaa?
Ha, ka reeb, ka reeb adeer.
Intaa waa ka reebaa.
Ha. Dhegeyso, aan mid kuu sheego. Marka aad rig iska celinayso, Inta TV-ga kuu soo fadhiisanaysa iyo inta telefoonka kuu soo diraysa kula soo waa wada Habar Jeclo.
Waaye.
Gawladii waxaad moodaa addoon.
Habar Jecla haddaad khaldan tahay maalin ku saxayn.
Yaa.
Haddaad khaldan tahay maalin ku saxayn.
See lay saxa? Cid ku xigaa ku soo fadhiisanaya.
Waaye.
Halka aad leedahay waa hadday ku saxdo Garxajis baad arkaysaa, gawladii.
Waaye.
Waxaa laalo wuxuu doono ku hadlayaa, gawladii. Wuxuu odhanayaa qarannimana ma jirto, Somalilaannimana ma jirto, Isaaqnimana ma jirto, hooyadiina adagaa wasla buu odhanaya.
Waaye.
Sacabkaa laga wada daba tumaya. Wuxuu noqonayaa ninkii aad arkaysay wuxuu ku hadlayey, iyada oo aan cid kale aanu joogin, dhul kale joogin, hawadaa la marinayo.
Waa ninka Garxajis.
Gawladii, wadiga Garxajis. Taaba socdaan kuu sheegaya, matel yar oo dhow baan ku siinaya.
Waaye.
Bal yay wax kaga heleen? Ilaahayna wax kaga heli maayeen, biniaadamna wax kaga heli maayaan. Suldaanka guuli Habar Jeclo halkaa soo fadhiisay, Habar Jeclo u yeedhay, wuxuu yidhi: "Ilmaadareer, wax iska celiya, maya, wax iska celiya." Suldaan Maxamuud Guulaad bana halkan usoo fadhiistay oo yidhi: "Beenaale beenaale dhalay weeye," buuri. Wax allaale wuxuu doono kula hadla. Jarmani baa kuugu filan tahe.
Waaye.
Wala uu ku gafay dee, uu meesha dee uu ku gafay iyo
Laakiin Habar Jeclo dhowr jeer baa ninka eriyatoo garaacda.
Waxay ku garaacaysa ma kuu sheegaa inaanay kuma haysan baa, inaanay Faysal Cabdi Bootaanba ku haysan.
Garxajiskooda iyagu maxay la hadli waayeen?
Waxay ku haystaan adaga ra'yigayga maxaad u raaci weydi iyo intooda badan ku haystaan hadda eeg.
Waaye, kuwa Garxajis laakiin laguma qabsanaya intaa.
Dee yaa miyaad aragtay nin sakhraana eedhe oo saa u cabayaysa soo taagaya dhalooyinka kowladii, ama Garxajisa ama Habar Awala ama Araba ama hadduu doono Samaroona, kowladii?
Ma Baabulaahi baa kalaa?
Baabulaahi baa dee kaaga filan. Eeg, Baabulaahi baa kaaga filan. Halkaa intuu maraabu khamri buu ku maydhanayaa. Wuxuu leeyahay diintiina iyo diintii hooyadiin iyo wax allaala wuxuu doono ku hadlaya, kowladii. Waxaa la leeyahay, waxaa loo saarayaa markaad saa u eegto hal qof oo qura diidani ma jiro. Waxaa la leeyahay waa rasuulkanu yaa la leeyahay, kowladii. Idinka maxaa qaladka idiin diiday? Gefka maxaa idiin diiday? Saa doonta inaa u hadasheen maxaa idiin diiday? Inaa hadalka inaa caqliga iyo maskaxda soo marin maxaa idiin diiday? Bal ii jawaaba. Dee lama helayo. Habar Jeclay, ka soo jawaab, ka soo jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.